Yar noole.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka iyo degmada Lughaya, magacayguna uu yahay Axmed Xuseen Bidmaax. Kulley waxaan rabay inaan xoogaa aan ka taabto ambase ka xaaladaha iminka iyo dadka iyo abaaraha iyo mataqaanaaye siday waxu jiraan iyo duruufaha taagan, iyadoo ay jiraan mataqaanaaye hadda in qaxootiyaal amba mataqaanaaye lasoo gurayo dad kale oo degmadii Lughaya lagu soo celinayo aan maqalnay. Waxaan mataqaanaaye aan sheegayaa oo caddaynayaa in degmada Lughaya ay dhexdeeda ku barakacsan yihiin dad aad u jilicsan, carruur leh, waayeel leh, oo waxa weeyaan u baahan taageero iyo mataqaanaaye iyo tusaale iyo waxqabad intaba u baahan, iyada oo mataqaanaaye bishan 1deedii aanu ka bixinay dhul tuulada Gargaara 100 iyo 100 mitir ah oon ugu talagalnay in mataqaanaaye loo dhiso dadka jilicsan ee aad iyo aad ka u taag daran. Waxaan sheegayaa in ay jiraan degmada Lughaya, Lughayo dhexdeeda iyo Gargaara iyo Geerisa iyo Riigga iyo tuulo kasta oo mataqaanaa Lughaya ka tirsan inay barakac uu jiro dhab ah oona indhaha laga laaban karin run ahaantii dad jilicsan. Waxaa kaloon ugu talagalnay annagu dhulkaan Gargaare een xusay ee hore ka xusay een Gargaare ka bixinay 100 iyo 100-ka, waxaan ugu talagalnay in loo dhiso oo cid kasta oo mataqaanaaye danaynaysa dadka inay caawiso, amba hay'ad amba dawlad, cid aliyo ciddii mataqaanaa danaynaysa inay u dhisto dhulkaas 100kiiba 100-ka dadka agoomaha ah, dadka jilicsan, dadka naafada ah, dadka mataqaanaa waxba aan haysan ee aad iyo aadka u jilicsan in laga taageero oo loo dhiso ayaan dhulkaa u bixinay. Waxaan mataqaanaa ka codsanaynaa oo ka codsanayaa oo anoo ku hadlaya afka degmada Lughaya aan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in mataqaanaa dhulkaas lanaga caawiyo oo lanoo dhiso oo dadka naafada ah iyo dadka agoomaha iyo dad oo soo barakaco xoolihii ay dhaqanayna ay ka dhammaadeen in loo dhiso dhulka oo lanaga caawiyo sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ka codsanayaa. Wasalaam.